Axmed Madoobe nama matalo. Marka yuu u shaqeeyaa Axmed Madoobe? 280 kilomitir buu Shabaab dhex maray, Shabaab ismayna taabanin. Shabaab ayuu lacagta percentage siiyaa, dowladdii maaliyadda shaqada ku lahaydna waxba kama maamusho. Khaa'in waddan waqti walba uu jiray. Qabiilka inta caqliga yar ayuu ku oorkacsadaa intuu afka dufanu mariyo. Uu yidhi dowladda riddada waanu iska celinaynaa, waa siday Shabaab yidhahdaan. Midnimada Soomaaliya, madax bannaanida iyo qarannimadu waa muqadas. Qof damacii maslaxad gooni Soomaaliya inay saa kusii jirto oo cadow shisheeye leh, shisheeyahana uu soo marayo siyaasiyiin annaga naga mid ah, uu ku orkacsanayo qabiil iyo waxyaalo kale, waanu ognahay. Anigu waxaan ka hadlayaa meeshaan ka soo jeedo oo Jubbaland ah, maadaamaan ka mid ah musharaxiintiina welina aan taaganahay. Dowladda waxaanu ku ammaanaynaa, ku garab taagannahay in arrinta Jubbaland si sharciyad dib loogu eego. Marka inta aan ogeyn aan u sheego, Madoobe madaxweynihii hore weligii muusan sameynin maamul loo dhan yahay, dadka deegaanku u dhan yihiin oo laisla wada samaysto. Waxa uu sameeyey koox nacamlayaal ah oo uu beel walba ka soo qaaday oo isaga u nacamleeya. 15 sano halkaa ku jooga. Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamay, Shariif buu la dagaalamay, Xasan waqtigiisa hore uu la dagaalamay, Farmaajo kada la dagaalamay, ilaa haddana wuu la dagaalamayaa. Itoobiya, Imaaraad iyo Kenya mar kastoon isku dhacna isagaa la jiray. Qabiilka inta caqliga yar ayuu ku oorkacsadaa intuu afka dufanu mariyo. Weligeedna wuu jiray gumaysigu inuu qabiil soo dhex kaco. Qabiilka miyaa la wada jira? Marka lama jiro. Dee ra-iisul wasaarahan dowladda waa inay isku beel yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka soo horjeedaan qof kasta oo dalka qaybinaya. Marka annagu reer Jubbaland haddaan nahay, beelaha meesha degan oo dhan ba, Axmed Madoobe nama matalo, sharciyadna dowladdan iyo tii horeba kama haysan. Waxa watana dalal shisheeye, xoog buuna ku joogaa. Isaga waxay kugu filan in ninka guddoomiyaha Kismaayo ilaa intaa keliya haystaaye uu yiri dowladda riddada waanu iska celinaynaa, waa siday Shabaab yidhahdaan. Waxaa xaqiiqadood wada ogtihiin, beesha caalamkuna ay ogtahay, annaan xaqiijinayaa in Shabaab percentage laga siiyo dekadda Kismaayo. Canshuurta ka soo baxda Kismaayo dowladda waxay ahayd inay maamusho ama lala qayb ay dabcan ay federaalka lacagta xaggeeda timaado, bacdigeedna shacabka la wada gaarsiiyo. Saas darteed Shabaab ayuu lacagta percentage siiyaa, dowladdii maaliyadda shaqada ku lahaydna waxba kama maamusho. Axmed Madoobe wuxuu ka dhigtay Jubbaland meel isagu uu leeyahay, dhaxal uu leeyahay, oo dal walba oo isagu doono uu daba socdo. Dowlad yar baan ahay, meeshaan doonaan la aadayaa, dalkaan doonaan la daba soconaya, xataa lama cabsanayo. Ciidamadii dowladda ayuu la dagaalamay, waa looga baxay. Wuxuu gashtay suuqa inuu ka adkaaday. 280 kilomitir buu Shabaab dhex maray, Shabaab ismayna taabanin. Maxaa marka meeshaa ku jira? Muxuu ula dagaalami lahaa ilaa Jilbo u xoreyn lahay? Saas darteed in dadka deegaanka Jubbaland loo sameeyo maamul ayagu ay leeyihiin, qofkii doona ha soo baxo, waa wax sax. In doorasho ay ka dhacdo, doorasho qof iyo cod oo qofkii ku soo baxa uu isaga la yeelo, waa sax. Laakiin nin ideology ahaan Soomaali aan aaminsaneyn dowladnimo, sarreynta sharciga aan aaminsaneen, qabiiladii isku diray oo noo celiyey 1990-kii, si dad mentalitigooda uu joogo 1900 eber eber yaa ree hebeley oo yar uu isku xeendaabo, wax Soomaali ka dhadhacaysa maaha. Siyaasiga mucaaradka oo shalay diidanaa ayaa maanta wuxuu ula taagan yahay Xasan ku xumee maahayna, waa labad og yahay. Laanna Shariif ilaa Xasan ilaa Cabdullahi Yuusuf saas uu taagnaa, qor buu la taagnaa. Marka yuu u shaqeeyaa Axmed Madoobe? Soomaaliya u shaqeeya, shisheeye u shaqeeya. Khaa'in waddan waqti walba uu jiray, cid walbuuna ka dhalan karaa. Qofka ahlu naarka reerka walbuu ka dhalan karaa. Saas darteed in gogol loo fidiyo, sharciyada la fiiriyo, dadka maamulka Jubbaland ka soo jeedo xaq bay u leeyihiin in ay dabcan ismaamulaan. Maamulka Gedo dhibaatadii ku dhacday waad ogeydeen. Ilaa madaxweyne waqtigii Farmaajo waxaan ahaa waqtigaa musharax ahaa ninka keliya u qaylin jiray oo Hormuud iyo Gedo oo la weerarayo ninka u qaylin jiran ahaa. Axmed Madoobe hal marna kama hadal ciidamada Itoobiya iyo Kenya markay diyaaradaha la dhacayeen reer Gedo, hal mar kama hadal, because wuxuu fulinayaa ajandaha dalka isaga meesha ku hayo. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed oo wada jira.
Waa inaan midnimadanada iyo qarannimadanada ilaashanna. Doorashada qofkii ka soo baxo lala jiro, laakiin qof kasta oo ku ah caqabad, ha noqdo bari, ha noqdo waqooyi, ha noqdo koonfur, ha noqdo bartamaha, waa in si mid ah lagu wada hor yimaado oo uusan qofka khaa'inu waddanka, qofka mujrimka ah, uusan ku orkacsanin qabiil iyo mar walba wixii ka gadma ama diin intuu magac sheegto uusan ku orkacsanin si uu gumaysi noogu hayo. Markaan saas leeyahay, malihi dowladdan hadda ha ku soo baxdo, laakiin waxaan leeyahay dadka meesha Jubbaland degan waa inay helaan matalaad, qof ayaga matala, intii meesha laga soo qaxin lahaa, lagu samayn lahaa eradication iyo genocide, lagu samayn lahaa demographic change, dadkii meesha degaanaa dad kale lagu bedeli lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadku sinaan iyo cadaalad iyo walaalnimo ayay wax ku yihiin. Haddii kale waxaanu ka helaynaa maamulada kale. Hadda Imaaraad ayaa wuxuu siiyey 80 kilomitir dhul dhan oo dhulkii ka mid ahaa Jubbaland. Qabiilo ayaa deganaa. Maadaama ay kasoo horjeedaan qabiiladaas ayuu dhulkoodii wuxuu wada mariyey baldoos, wuxuu siiyey Imaaraad. Dal shisheeye waaye, dowladda Soomaaliya waxba lagalama tashanin. Dhul qaarna waxaa la siiyey Kenyaati. Dhulkii Jubbaland oo dhulkii dalxiiska ahaa, carradiisu ay madowtay oo Soomaaliya dhul lamid aysan jirin, ayuu qaybiyey. Waxa uu doonayaa inay dhaxal u noqoto ajaanibtaas, raggaa calooshoodu shaqaystayaasha ay meesha joogaan, waxay doonaan ka beertaan, shidaal ay kala soo baxaan, sidii dhuxusha loo guri jiray haddana lagu daro, yani lagu daro beerihii waxaas, si Jubbaland ay u hoos imaado shisheeye. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, walaalayaalow, Soomaalinimo ayaa nagu filan. Qabiilkaa hadduu adi ka dhashay nin xun ha ku taageerin ee Soomaalinimada wax ka sokeeya mar walba yaysan xayndaab noo noqonin. Waan idin salaamaya.